Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kastay kuu tahay wanaagsan oo wacan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad leh soo dhawaada. Shalay iyo maanta waa kala labo. Yaa dagaalkii qubiga qac weli waa socdaa, laakiin sidii hore wuu dhaamaa. Khayr Allah idin sii. Soo dhawaada intii ila soo xiriirtay. Caadi iska dhig maama itiri, yaa i rajo gelisay, yaa waa la yara rajo geliyay, laakiin dagaalkii weli waa soconayaa. Ubixii wixii waa idin hor yaalaan weli, laakiin yaa rafacaa soo socdo, waa la rafici doonaa arrinkan. Haddaan u gudubna arrimaheena, sii daa su-aalahan galaynaa. Yaa muhiimadda hadalka waa inaan dhakada kaga dhaco. Dadka salaanta cowray, yaa salaantan jiijiidi jiray, inta cowrta way is ogyihiin. Marka dhammaantiin kheyra idiin rajeynaa, Rabadaan mubaarak. Sheekada haddaa kusii soconno waa sii daa su-aalaha. Su-aalo badanaa jidka kusoo jiro, intaan ka gaaraan riixa waayo qolalka hoosaan u socdaa. Weliba waxaan u socdaa maanta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qolka hormoon iyo caado ee privateka ayaa. Dad badanaa markay hormoon iyo caado maqlaan waxay ku leeyihin: "Ma joogtid maanta, kamaadan dhex hadlin groupka hormoon iyo caado, maxaad u leedahay?" Waa imaanaya mid private ahaa jiro la yidhaha dhindhin.com. Dhindhinkaan u socdaa. Kan publiga hadda xoogaa waa maasha Allah, ila garo. Yaa waa idin salaama dhammaantiin, kheyra idiin rajeynaa. Yaa si guud iyo si gaarba kheyra idiin rajeynaya. Haddaan galno su-aalaha, yaa reer Soomaaliya iga dhaafa wicidayaa. Reer Soomaaliya Ilaahay idaba dhige. War reer Soomaaliya, maxaa iga rabtiin? Inaa hurdada ka salala maa rabtiin? Idhaafa yaa qeyo, iga qalleeya. Jarmal iyo Soomaaliya idooyaa. Sheekada inoo socoto. Salaan sare, salaan sare. Walaalaha raba update-kii ugu dambeeya dagaalkii, ii sheeg qubiya qac meeshuu soo maraayo, laga bilaabo hadduu Ilaahay ka raali noqdo berri official oo noqonaya insha Allah, si fiican oo official ah. Hadda waa jidka kusoo jira, wuu soo karkarooyaa. Su-aalaheena haddaan galno, bacdal su-aal, bacdal salaan. Soomaaliga in yar hadduu iga lexlexda, dadaa ku daba dhagaala, hadalkaaga ma fahmin, qalqalaa ku jiro. Naaqsana jiraa mataqaana ade, maxaa bilaa qalqal iga dhigay? Ila gara adiga. Marka igu qaata. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Kaftanka iyo eedeynta iyo yuuska iyo dooda adda adikaa idinka bartay, waxaad igu samey jirteen unbaan keenan, ani wax kale ma keenin. Soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Saaxiibo badanaa inagu cusub, yaa 15 qofood ma dhahaan, salaada qofood soo dhaweey. Yaa waa ogtiin taariikhda meeshaan ka bilownay, yaa ciduu idinka maqari karteen. Waxaan ka bilownay 83,085 qofood. Marka inta imaatay hal hal halkaa kala soco. Laba qofood haddii kutma alla maanta laba qofood leenoo imaaday, halka ka xisaabi adi. Haddii cararaan, laba qofoodaa naga carartay, maamadu waxbay soo dhigtay, waxba sooma dhigin, halkaas igala soco adi insha Allah. Haye, laakiin dagaalka xooggiisa wuu noo soo socdayaa. Waxaan gelaynaa hadda marka insha Allah haddaan kaftanka ka baxno, si aan u joogana inaan miriq leegu dhahaa laga yaabaa, oon dhinacii aada iyo dooda iyo yuuska iyo inaan u kaco. Marka igu qaado, yaa adaa laygta saari waaye, igu qaado. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Salaan sara idin leeyahay dhammaantiin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Walaalihii muddo dheer igu xirnaa, walaalaha nagu cusub, kulli same. Kaftan yaroon caadiba ahaynaa meesha ka socdo. Marka qubii qacdana xaggeygay ka socotaa. Yaa ku dhibay maamada, dhibka ka dhaafa. Dadkan horey iisoo dhibeen, hadda ima dhibooyaan, hadda way dhakanooyaan. Anaa raaraadinoyo hadda, anaa doondoonayo. Waxaan u doondoonaa wax kale maaha, weli dhagartiya wadaan iyo hagarta intaana wadina. Kheyr Allah isiiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan geli doonaa waxa aniga aan ka hadlo. Haddaa naftaada jeceshahay, dantaada jeceshahay, Ilaahay idankiisa caafimaad jeceshahay, horumar jeceshahay, amiin. Nin walbuu naftaa haa layidhi adduunka miyaad moog tahay? Nin walbuu naftaa nabiga ummadda. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hadalka waa wuu qayayaxan yahay, maa lahaa, wuu qayaxan yahay. Hadalka waa bariis qarxa diirkan ka qaaday. Haddaad imaqlaysidna imaqal, haddaadan imaqlayninna ma aqaanahe. Waxaad ii diiday inaad ii maqasho anigu garan maayo. Waa kuugu soo celcelinaa. Naftaada haddaad jeceshaha, hadalkii aan dhoodhoobayey oon qarqarinayey oon macmaceynayey oo waana waanada lahaa oo caawi beriba haddii lagu wado aad kibirka iyo qooqa ka qaaday, waan dayday, waana joojiyey. Waa kuu imaanaa.
Waanadii waxay noqotay in laysku garbaasho, garbaash xalaale waanadii isku bedeshay. Waa diidahay inaad imaqashid, soo maaha? Waa diiday inaa imaqashid. Marka haddaad dalka joogta iyo aad joogtid, Soomaaliga haddaan qurxiyo, haddaad Soomaaliya ku nooshahay iyo haddaad dibadda ka joogtidba, haddaad saaxiib ii tahay oo aad ila fadhida halkaanan hadda joogo, channelo kale in laga helana waa laga yaabaa mustaqbalka, waayo waa haysanaa, maasha Allah. Channelkan Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga ah, haddaad fadhido, warkayga maqal oo dantaada u maqal oo adigu ismaqal oo ibni aadanka adduunka jooga inta aad taqaanid aqligooda qaado. Dadka waa laga kor kalluumaystaa, oradoo kalluumayso. Waa kula hadlayaa, maqal warkayga, kalluumayso, aqligaaga Allaha soo birbiriyey, orodoo kalluumayso. Nin walboo naftaha meeshaan ka dhacday. Marka haddaan hadalka kuusii dhex galo, horta fadhi kuuma yaalo, aniga naftirkayga fadhi iima yaalo. Qof walbow taada fiirso, tug kalaba intaadan gelin taada fiirso. Hadday noqoto caafimaadkaaga, hadday noqoto insha Allah horumarkaaga, hadday noqoto farxadaada, hadday noqoto kalsoonidaada, hadday noqoto ogaashada aayahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo safetygaaga iyo waxay noqotaba. Xabad xabad Ingiriis oon ciduba fahmayn hadduu iga soo dhexgalan igu qaado. Warheedha waxay rabtaba ha noqotee, nin ahow, gabar ahow, saaxiibba haddaa ila tahay, aniga saaxiibba haddaa ila tahay, waa kuu warramaaye, taada ku kaasho oo tii Ilaahay ku kaasho oo waaye arag iska dhig oo orodoo adduunkii waa kaas, cida kaama xigtee wax ka soo dhacso. Ilaahayna cidna kaama xigtee, Ilaahay bari oo dar Alle ku degoo danahaaga hoosu fiiri. Nafaan wadanaho, qof walba qofka kale wuxuu ku leeyahay iga tag, waxba kuuma qaban karee. Soo dhawaada marka, welcome, welcome. Maahmaahan jeclahaa jirta marka, maahmaahdaas waxaa la yidhahdaa cudur caloolow ka bilowmaa. Ilmaha yararkaa malaha ma ogo, qaylaha daa maqasheen banaanka cagaaraa la jarayaa. Yaa cuduraa la yidhi caloolow ka bilowmaa. Ko caloosha marka hadday tahay uqdad nafsi, oo hadday haystay yuuski waxaan wadee, hadday noqoto uqdad nafsi iyo hadday noqoto caragaroor iyo hadday noqoto shaki waswaas iyo hadday noqoto dhibaatooyin kale ku soo gaaray, sida haddii lagu habaaray, haddii lagu cowray, haddii maaragtay lagu caayay, haddaad si isku casishay, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa calool ku qaad. Calool ku qaad aa la yidhahdaa. Madmadooba Allah ku yaqaana, cid walbe waxbay xambaarsan tahay. Anigaan kula hadla, waa aniga yuuska wado, wax ka fiyoobaaba iska yarba arrinkan. Okay, arrinka kalena waa nafaqa darro. Wax bisilaan cuni jirnay, wax saliid cadday lagu kariyey, digsi aan ebadkiisba la bedelaynin, biyo aan filter ahayn, wax macaanoo sokor iyo wax leh. Yaad eedaysaa? Cimrigaagiba waa lagula qaatay. Cunno wanaagsan oo organic ah oo healthy ah oo vitamin C, mineral iyo amino acid laba dhig kama aadan siinine, yaad eedaysaa? Hadday daacadaada qoranto, hadday dhuusadaada qoranto, hadday saxaradaada qoranto, haddii dhididkaagu qurmo, haddaad kici weyso, haddaad fadhiiso weyso, haddaad wareerto, haddaad lalabooto, hadday nabruhu kaa soo boodboodaan, haddaad shaki waswaaso istiraada malaha xibin baaba ku baktisay gudahaaga, waxay rabtaba ha noqoto. Hormoonkaas daaqada ka baxaya arag, tacbaannimadaasii nabar caloolka iyo gaaska iyo waxa iska daba ordaya arag, baabasiir sidii gambaleelkii bannaanka yaalla arag. Hadala idiin dadadaa dambe ma jirto, saasaan diirka uga soo qaadaya, diyaar noqo. Anywho, anyhow, hadday sheekadaada xeeri iyo faldhaan kala dhacaaya kuu noqon rabto, waa kuu keligaa, cidi kuma ogo. Maxaad yeeli marka hadda iyo dan? Hadda iyo dan maxaad samayn doontaa? Ilaahay idankiisa, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay dheefu la taalaa. Waa haddaa laba dhagood oo wax lagu maqlo aad leedahay. Allay lehe, dhowr waxbaa kaa hor istaagi karo arrinkaas. Dhaqaalahoo ku reebo, aqool darra abaar guuraysa way ka daran tahaa layiri, jadwal la'aan iyo aqoon la'aan ku reebto. Aqoon la'aanta hadda aqoontu waa iftiina, adooba waxa kuu roon aana kala garanaynin, waase ku hagaa. Anuu halkaa fadhiyo, habar fadhida lagdin la sahlanaa layiri.
Halka anoo soo fadhiyaan ku hagayaa, imaqal, imaqal. Laba dhagoodoo wax lagu maqlo hadduu Ilaahay ku siiyey, imaqal. Haddaadan waxba maqlaynina maxaad isla daalini? Halkaana luuqa lasoo gala, laiga soo jawaab. Adinka dhani, aniga dhani, annaga dhanaa xaqule inaan saan wax u fahnay iyo kasii fiican. Arrinka kaleo ku ciriiriyayo ama ku ciilayo waa xayeesiin la-aan. Aan kuu xayeesiiye, ma lagu xiise gelin karaa? Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay duca dabadeed, horta waa inaad ducaysataa, waa inaad ducaysataa ood ummadana u asxaanfashaa, oo waalidka hadduu dhintayna u asxaanfalo, u duceey. Allaha noo kasa dhammaanteen inaan waalidkeenna ka ducaysano. Adduunyada waa wada simbirxo, wax kastaa kaa hoos baxaayo. Haddaad shalay qabiid soo ahayd, qabiidnimada iska dhaaf. Haddaad ma aragtay shalay ahayd qof af adag, af adeega iska dhaaf. Qof xoog xunoon waalidka xataa aanan ma aragtay duco ka shaqaysanayn haddaa taa, waalidka baari u noqo. Ilaahay ka sako waa waalidkaaga. Waalidkiisa qofkaanan u asxaanfalinaa layiri, Ilaahay baa naarta ku fogeynayo. Ilaahayo, Ilaahu nacafiyo, caafimaad nasiib. Marka xagga waalidka iska soo dhis. Hadday dhinteen u asxaanfalo, u ducee. Hadday kuu nool yihiinna ka duceyso. Baarinimada wax la xadaa layiri ducadaa u fiican. Wax la xado ducaa u fiican, ma fahante? Wax badanaa la xadaa, marka wax la xado ducadaa u fiicana lagu yiri. Ducada ordoo soo xad. Marka taas waa taas. Markaad xagga waalidka iska soo dhisto, insha Allah waad qaboobi. Waa tii la yiri tala waalid nin diida taraanturo ma huroodo. Taraanturadu marka maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa inaad xanuunsato, inaad maarata casisho, in ma aragta xataa lagu naco, dooqu inuu mar walba kaa burburo, guurarka kaa burburaan, calafka kugu adkaaga, risaqa kugu adkaado, jacaylka nolosha loo qabo ee macaan, leyrta macaanee la cabo inay adigu ciriiri kugu noqoto keligaa. Meeqaa distress.com qabto, meeqaa depression qabto, meeqaa anxiety qabto, meeqaa isku buuqday ee noloshaba ciriiri dareemayso ee ciil ku nool. Reedha waa naloo waramaa. Meeshan waa meel waano, waanadana waa lasoo wada doontaa. Hadba qofkii oo dan kalahaa soo doonto, kasii kor kaluumaysa hadalka. Marka laga yimaado wadwadkaas, ilaa hadda lacag laguma hele. Suuq intaad tagtay 1 kiilo waanaa ma soo gadan kartaa? Waa may. Kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Anaa meeshaan idii fadhiyey oo wakaalada waanada idii fadhiyey, anigana dhulka ay dhigteen aangala geerkeygii calaacalka eh, dhulkaa ay dhigteen. Waxaa idinka qaban kara male. Tala fara ka baxda. Dagaal culusoo madoobaan soo wadaa. Dagaalkii madoobaa ayaan soo wadaa. Dagaal cad sooma wado, dagaal madoobaan soo wadaa. Waa laysgaadaya oo nalkaa layga dami rabay, waa ku qabtay. Aan hore u soconno. Haddaan u kacno insha Allah dhinaca nafaqada, labadaada shilin yay ku ciilin. Waxaad tabanaysid anigu ma aqaano, laakiin haddaad qudaar maqashay, waa khayraadka jirka. Xawayaanka wuxuu raba ha ahaado, Ilaahu may shinni noqoto, quraanshada danteeday u sooftaa, wixii rabto ee dani ugu jirtayna soo qaadataa. Laf hiliba haddaa xagga dhigto oo xawayaanka meesha maraayana uu yahay kan qudaarta cunay vegetarianka ah, laftaa hilibkaa kuma leexanayo. Bal fiiri hadalka aqliga ku jiro. Hadduuse yahay xawayaanka hilibka cuno, qudaar ku leexan maayo, hilibkuu ku leexdaa. Annaga maxaa nagu dhacay? Markuu aqligaagu aqli dhalo, uu Ilaahay garaadka kuu kobciyo, waxa aan danta kuugu jirin waa daysaa. Haddaad deen weysana, horaa loo yiri, waxaan kaa celinaa maxeerada salkeeda. Naftaada waxaa layidhi nafta oroday kugu aaminta. Hadda orodka maaha cagta fur, orodku waa mararka qaar wax u fahan naftaada, wax u garo. Haddaad naftaada wax u gara weydana, cidnaha ku eedin. Berri waqtigu markuu dukum daakum noqdo ama dhaqaatiirta laysdhigo ama ehelka afkiisa loo sii socdo, cidnaha ku eedin aan ku iraa, cidnaha ku eedin. Marka wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalayo. Suuqa markaad u baxda, dhanka qudaarta saaxiib la noqo. Waa iga talo, ama iga qaado ama ha iga qaadanin. Waa arkaa oo anigaba ima siboodiin, inaan idi siboodana waad rabtaan. Haddadaanaan kaamirada furtay, meelaan saas u xornaa sida mara bari layska bixiyey, anoo saas u xooranaan cod caloosha iga huriyayaan dhegaystay. Markaasaan qaybta waa aragteen nambarada hortiina yaalle, waa iska soo galay.
Qof walba wuxuu ku leeyaga soo gaaray, saaxiibaan kula ahayay, waxaan rabaa saboodey, mooralka maanta i jabaney, waa kanaahey, xale xanuun ma la seexanine. Waxaan hadal soo maqlay damaanahaba soo dhamaysta, waa iska soo cararay, iska taga asiriya xoogaaga yaroo sheekadaha iska jecel yihiine, bal u sii wata. Marka aan kuu xayeysiiye, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay quudo. Sidaan kuugu maalay iiguma aadan hambeynina meeshaan taalle, sidaan iidiin waaniyo laayga iima saartiine. Anaa kaa naxaa haddaadan adiga iga naxayno, hooyadaa ku faca haddaanaba ka da'weyneyne. Imaqal, isbar cuntada, qudaaraha, caana garoorka. Weliba waxaad isi sii bartaa haddaad heli karto qaybta dabiiciga, organiga ama pure-ka ama bio-ga, afaarahaas dhindhinka ah oo reer isku roon ay quutaan. Isbar. Faan waa dhammaadee digirta ag fariiso. Faan waa dhammaadee sii kala warwareeji, sii hee kala warwareejiyo, marba nooc, marba nooc, marba nooc. Waxaa layidhi wixii cusub caalamkaa jecel. Maxaa ku helay oo maxaa idin helo, maxaa idinku dhacay? Naftaada casuun. Ilaa kaarooto madowna meelay taallaa. Weligaa ma aragti kaaroodba? Markaa maqasho midda oranjigaha taqaanaa. Kaarooto gaduudaa jirto, mid binkiyaa jirto, mid cadaa jirto, mid madoobaa jirto. Suuqaas markaad u baxdo, yayna kugu dhicin mahmaahdii Soomaali dhakada laga saaro oo ahayd "Soomaali waa bar aqood". Waxa aad taqaano unbaad soo gadaa, markaasaad intaasaad ku aamintay nafta. Jirkaagaba hal nooco fitamiina laga helaa, noocyo kale ma taqaanid. Carbohydrate-ka hadda waa guarantee, kulligeen dhiiggeenna waa laga helaa, waa bariiskii, baastaha. Energy-ga wax yaroo kor usoo qaado qadada, kor usoo qaado quraacda, kor usoo qaado cashada, waaba quudanayba. Qofka markaa tiraa isnafaqay, wuxuu ku leeyahay anigu waa cunaa, wallaahi weligay maaraganoo qada diiday maamuwaano. What kind of qada was that? Basmaati iyo hilib? Badar kaleba haddaadan aqoonin, basmaati xaguu ku geenayo? Constipationka baabasiirka banaanka kaasoo dhigay. Waa sheekaysanaynaa. Marka maxaan isku ognahay? Ilaahay idankiisa, Ilaahay bari kasakow, ducayso oo sadaqa haddaad awoodid la bax, kuna sadaqayso, una ducee, kana duceyso waalidkii adiga ku dhalay, hadday dhinteen iyo hadday kuu nool yihiin. Allaha kuu deysto, Allaha noo deysto waalidiinteena nool, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waa isfahna soo ma? Insha Allah. Taas markaan ka imaano, naftaada waxaad u bilowdaa in aad dib u jeclaato. Nafteenna waa jecelnaa laba jeero, qof naftiisa nacay ma jiro, sax? Laakiin sii laba jeclow, waayo aqligaa dhalay, aqligaa dhalay inaad naftaada u hiilido. Haddaadan naftaada ka farxin, oodan naftaada wax ugu deeqin, oodan naftaada casuumin, ooda adiga isi soo saarin, yaa ku soo saarayo? Waatanaa saaxiibtaa Maama Waano, asxaan ugama haysid, ya asxaan ugama hayside inta ii haysa kheyr Allah isii jasaaka Allah, dadka la iskuma qaban kare. Waatanaa saaxiibtaa Maama Waano, habaryartaa, eedada, ayeyda, ya macoyda, waxay rabtaa kuu noqotee. Waatana kuu soo gelaysa markaste. Adiga naftaada u gal, naftaada gal. Maxaad siisay? Maxaad quudatay? Maxaad iska daysay? Dar Ilaahay ku deg naftaada. Caawa qofkii dhinto wallaahi lama ogo, lama ogo. Xigtadaadaa laga yaabaa inay 4 beri kusii hadal qaado. Meeqaa dhimatay oo qabri ku ilow ah oona ciddanba ogeyn. Maanta naftaada haddaadan difaacnin, oodan u kixin farxadeeda iyo quruxdeeda iyo nafaqadeeda iyo wadwadkeeda, haddaadan ka shaqaynin, cidi kuuma maqno. Yaa cidi uma maqno, ceelna uma qodno. Wa yay kugu dhicin taas. Ha ka xishoonine, lafaha maraqa karkarsoo qudaarka buuxiyo cab, oo weliba sii baro maraqa kaliixaa muujad ah. Maraqa keligiisaa muujad ah. Digirtu waa muujad, salarku waa muujad, qudaaruhu waa muujad, caanaha iyo habka loo basariyo waa muujad. Yaaqi wax maidii sheegaa? Naftiina haddaa nacdeenna de saa iigu soo fafadhiya oo aniga isoo eega. Reer waqooyiga eegoo ma dhihi jireen. Haddii kale soo ma aha, naftaada u kaca. Quruxda inay kaa baaba'da ma rabtid, cillad xanuun inay ku qabsato ma rabtid, qalbigaaga inuu jaba ma rabtid. Wax walba waxaad rabtaa inaad top ka noqoto, waxbana iskuma soo kordhinaysid. Ha fiirina maryaha korkaaga saaran, bariisii baasaha aad badbadsata ha fiirine. Just say alxamdulilah, xataa alxamdulilah. Wax cilada haddaadan isku ogeyn, maanta qofka allergy-ga qabee korka xoqaayo ama maanta oo dhan riiraxyoonayeen, laba kelmadba dhihi karin, qaxqax, dhuunta loo fadhiyo, qofka timuhu saa uga daadanaya inay cilad kala dhiiggiisa ku jirta camal, Qofka caloosha furto inuu xaamil yahay camal, qofka iska ooyaya iyadoon cidaba wax ka hadlaynin, qofka adduunyadiiba waa nacay soo dhejinaya markuu doono. Dadkaasba waa joogaan, waana nool yihiin, waagana waa u baryey, gobolkana waa u dhacay. Dad baa nabra ka soo baxeen maanta ayna dadka la hortegi karin. Xibnaha dad bayna sidii laga rabay aynan u ahayn. Hadalka macaan ee laysku dhufsado ee lagu sheekeeya dadaan laba kelmad isdaba dhigi karin. Marka wax allaala waxa adiga kuu wanaagsan ood adigu heli kartid, just say alxamdulilah. You don't have to run and find everything fiican. Wax fiican inaad ka daba carartid leh maa. Sometimes waxa fiican waaba haysataa. All you need to do is just say alxamdulilah. Waxa lagaa rabo waa alxamdulilah. Waa maqashaa haddaad doonto, waad aragtaa haddaad doonto. Cunada markaad liqaysid kuma dhibto, dhuunta kama daloolid, bira kuguma jiraan. Qof walba waxbaa u siyaadaa. Dadka qaar waxa ka qaldan male, madax ilaa iyo lug waa dhag, laakiin dabeecadday ka aradan yihiin. Wallaahi waana laba qofood la heshii karin. Hal qof waalidkii dhalay baa qaatir bilaa ka taagan, dabeecadda waa laga siibay. Waxaa arkaysaa qof aanan hal marna qosleynin, hal mar. Anigaa marmaroo qosolka iga soo fakada, inkastoon qof weynaa, dadka waaweyn ma qosqoslaane. Markuu iga soo fakado dad badanaa loo qosoo cara. Wallaahi maanta hadalka qosolaa ku dhammaystay. Maxaad iga dhegaysanaysaa qosolkayga? Waanada maa dhegaysatid? Qosolkayga maxaa ugu mashquulaysaa oo marmar iga soo fakada? Ilaa qof weyn baaba ah, Ilaha weyna waaxide. Waanada dhegayso, dhiirigelinta dhegayso. Danahan hala raadiye lalee, orodoo raadi. Meeshu waa meel waano, meeshu waa meel waano. Adaana saaxiib la noqoto, subscribe-kaaga saarata, saad iigu xirnaatood iiga warqabto, seen wax kuu fahansiiya adiga. Yaa qoladii cagaarka jarays way soo dhawaadeen. Marka kheyr Allah idin siiyo, dhiirigelintan qaado, siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Dagaalkii madoobay wuu soo socdaa, ha sugi weynina. Dadkay dhahaya dagaalkii ma baaqday yaa. Marka aniga xala soo baraarugo idin dhahaya nalkii in layga damiyaan umaleynaya, ila garta, nalkii weli waa shidan yahay, lama daminin. Marka dagaalkii madoobay wuu soo socdaa insha Allah. Allah soo aruuriyo, waa soo dhaweynayaa, waa howshiisi waa galay, ha ka walwalinina. Marka taada markaan usoo noqono, waxaan iraadaa mar walbo halqabsi aniga aan samaysto oon jeclahay ah: ubixii la waraabiy waa nuura. Waxaad isku waraabisaa talo wanaagsan, talo waa tii Ilaahay. Waxaad isku waraabisaa insha Allah, Allaha kuu saqiray kalsoonidaada inaad dhisto. Qaladaadkaaga haddaadan adiga sixin, qaladaadka adiga qof kasta qaladuu leh, anigaa maamwaanaa qaladaan leh, haddaanan qaladaadkayga sixin kaagama fadhi inaad adiga ii sixayso, waayo ilamaba hadli kartide. Xageed ii soo martaa hood war ii sheegtaa? Meeqaa fariidiina oo hadday afka kala qaadaan, maasha Allah tabaarakallah, in la dhahmaana aan waajib kale meesha uunan oolin, laakiin meel ay ii soo maraan ay war ii dhigaan ma laha. Inkastoo nambarada leega helo waa kuwaan hortiina yaallo, haddana warkii intuu isdardaro, qofkii war ii reebay, qofkaan war ii reebinba warkiisa waa la wada qaaday. Maxaa salaamaa, maxaa video sharing, maxaa kasoo falceliya, maxaa soo roor TikTok kaalaya, maxaa adduunyaasaa isku daba socoto. Marka waa iska taqaanaa, waxaan aaladan waa ilka abeeso hoosay ka xiriiraan waaye. Hadda iyo dan meesha haddaad saaxiib la tahay oo gambarka kuu yaalo oo gambaleelka kuu furan yahay oo waxaan soo geliyaba aad soo rooreysid ood arki kartid, lecturekan ku naso. Hadalkii waa qaraaraaday oo wuxuu garaacayaa gasacadaha serious.com uu marooyaa. Naftaada yar haddaadan adiga u kicin oo aadan u asxaanfalin oodan kalsoonidaada insha Allah adiga kor ka dhigin, saaxiibey ama saaxiibow, qofka meesha fadhiyo wixii ila saaxiibo waa saaxiibe, hadda adiga kuu taal ah. Horumarkaaga qof inta jecel dhexda u xirto aan ka daalayn oo cawo iyo mugdiba saa kuu daba socdo, mise cawiye maxay, cawiye maalin, cawiye maalin, intee mugdigana ka keenay? Waayeelnimada waxaasay dhashaa, hadalkoos dhexyaacay dhashaa. Dhagaysta, kheyr Allah idin siiyee. Habeen iyo maalin dantaada oon weliba la kala nusqaaminayn oo sida durdurkii xag Rabbi ka yimi saa u dareero dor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 , yaa saas kuugu danla? Hooyadaa macaan bahaybisay rabtaa layiri. Walaashaa markaad maanta oo dhan wax weydiiso kule, naamaad wax qabsatid, maxaad iga weydiin aniga? Yaa kuu faanaa mataqaanaa? Mararka qaar waalidkii ku dhalaa ku dhahayo intaa jirtid, anigu markaan jiray waaba lay qabay, xaas baanba lahaa aabbaha hadduu yahayn. Hooyadaa waxaa ku leedahay da'daada markaan jiray anigu reeraan lahaa, hebel iyo hebel iyo heblaayaaba ii joogay. Wallaahi been maaha, wallaahi been maaha. Way kugu dhacay markaasaad naxi. Yaa kaa naxsata maanta mataqaanaa? Hooyadaa macaanaa kaa naxsatay.
Hooyadaa macaan da'da ee ilmo ku dhashay, reer ku yeelatay, ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin reer ku aas aasatay, haddaad adiguna ku aasato, hooyadaa kuma faanayso. Sheekadaas qadkay ka baxee. Mar damba hooyadaa kuma dhehayso ama weligeedba kuma dhehayso intaad adiga jirta markaan jiray anigu reeraan leda amba Ilaaha ay siiyey, alxamdulillah, waad iska celi kartaa, soo ma jeedid? Laakiin haddaad facaa ka hartay, wallahi sheekaad noqoni, koob shaaxa lagu soo shubanayo. Intaad jirta markaan jira anigu waa shaqaysan jiray. Intaad jirta markaan jira reeraan lahaa. Aniga Soomaali, aniga weligay gurigayga qayladiisa lama maqal, aniga weligay ma caban. Aniga haddii la raadiye xal xataa dadku ma rabaan daldalooladooda inay sheegaan. Marka saas aawadeeda dhexda xiro danahaaga, danahaaga. Qofkaad hal kelmad ka faa'iidaysid ka agdhowow. Wixii faa'iide leh, qofkii hal kelmad kugu dambaajinayana xoraa tahay, ka fogow. Waxaanayn anigu kuma fareen. Maxaa kaloo kuu soo haray? Jacaylka naftaada xad ma leh. Inaad adiga u muujiso unbay naftaada ku noqotaa happy. Maanta haddaan dhulka isdhigo oon kalsoonideyda aniga dhulka dhigo, yaa ii dhisaa? Anigii baaba dhulka dhigay, yaa dhisi karo? Kalsooni aniga aan ku dheelay yaa dhisi karo? Isweydii, maxaa laga qaban karaa taas? Waa nobody. Qof dhanood jeceshahay ood naftaada u huraysaa kaaga tagaya bilaa kalsooni, bilaa kalsooni la'aan kaaga tagaya. Dadku waxay ku rabaan markaa wax qabsan kartid. Waa laguu xilanayo, ogow. Waayo, maxaan annaga la calaacalnaa haddaan waxaan u xilano weyno? Dhibkaasaa haysto, dhibkaasaa haysto. Maan dhibka iska qaadano? Ku qabatii qadar allaba waa la qaataa. Maan dhibka qaadanoon jurug siino oon gadaal u liqno? Ma rabno. Ma madax xanuunaad rabtaa? Maya. Ma lagu xanuunaad rabtaa? Maya. Ma dhabar xanuunaad rabtaa? Maya. Ma qaab darro iyo qurux daraad rabtaa? May. Ma kalsooni daraad rabtaa? Waa may. Ma xanuun jirka gudihiisa gaaraad rabtaa? May. Ma banaankiisaad rabtaa? May. Far haddee cijiyadaada hadday saa wax yar u qaldamaan ama iska jabto, doodaad qabtaa. Cijiyuhu hadday ku jajabaan, waa cijiyaha, dharka ma gashan kartid, dhar ma feereysan kartid, dhar ma dhaqan kartid, guri ma dhaqan kartid, albaab ma furi kartid, cunto ma kari kartid, buugga iyo qalinka saa uma taaba kartid. Wax allaala waxaad qabanayso, timahaaga isku xir markaa maagto, cijidii kaa dhexgala, markaasa xanuun xanuun. Markaas dadka le maamaana cijiyaha xanuuno, cijiyaha dhidhimo, cijiyaha. Waayo, cijiyaha waxaa ku dhaco cudurro fungus la yiraaha ku dhaco, kala nooc nooca, weliba daway rabaan oo wax lagu dhaqay rabaan oo wax la mariyay rabaan oo wadwaday rabaan oo ogaashay rabaan oo gloves wax la gashtay gawaandiyay rabaan. Yaa isgaaray? Waxaa ka shaqaysto haayado dhan ee dawooyinkoodii, waxoodii, wadwadkoodaba soo saaro cijiyaha bas, kuwa lugaha iyo kuwa kaleba. Yaa kuu warramay? Maxaa u malaynaysaa waxyaabaha kale? Waxyaabaha kale, war wax adiga indhahaaga deeqo ayaa muujado loo samaystay. Ubaxa iyo carfinta iyo qurxinta iyo dahabka waxaan guryaha lagu dhadhajinayo, maaragtay, warqadaha derbiyada la saara iyo nalalka yaroo baxaya iyo meeqa hayada isdaba ordaysa mataqaanaa. Annaga Soomaali waxaa nahay dadka loo yaqaano consumers, cunayaalaa nahay, cunayaal. Kursiga soo gado ku fariiso, dharka soo gado gasho, badarka soo gado cuno, maxaan ku rahay, shaambada soo gado ku qubayso. Annaga isticmaalayaalaa nahay, annaga soo saarayaalkeena waa yar yahay, waxba ma soo saari karno. Hadduu qofku wax soo saar leeyahay, inaan dilno, inaan cayno, inaan habaarno, inaan u dhaaranno, inaan xasadno, waxaan ahayn malihin. Waa ku kaasaya qof Soomaaliyadoo wax soo saar leh oo loo sii sabcina ee hore usii socdo ee inta lagu daydo qofkii ku daydaba isna meel dheer ka gaaraya adduunyo, bal soo qabo. Waa kaas, waa gaal, waa hebelow, waa hebelow, Soomaaliba maaha, waa waxaa, waa Afrikaan. Qofka waa la dhibaa, qadkaa laga saaraa. Dadkan kalena waa isku ogolyihiin. Nimankaas hadda cagaarka jaraa saaka waa soo kalaheen, qaybaha kale xaafadda kasoo jaraayeen, way ku shaqaystaan. Soomaaliya hadday tiraa cagaaraan jara, horta marka horeba cagaar dhulka ma yaallo, cadceedaaba laysatay, wax bilbilaa soo saaraayana male, ilaa wax walba waa la abuurtaaye. Kow, rag saas cagaarka u jaranaya ama geedaha u jaranaya ma jiro. Haddaase beeraha jarto ama aad beeraha tacabto ama beeraha ka shaqayso, qofka qof ugu faqiirsan ee ilmihiisa biilalkiisa iyo kiradiisa iyo iskuulaadkooda aan soo saari karin aad tahay, macal milkiilaha beerta haddaad tahay, meel dheer ma gaaraysid. Rafaad nafta kaa cadaanayso, cadceedana kuugu dhacayso, because ma haysana maamuus, maamuus ma haysana. Qudaar qurux badan oo fresha laga keena beerihii, galabta markii la gaarana iyadoo gubatay oo ciduba arki karinay suuq weli lala fadhiya.
Oo siduu tasxiga ugu korbiibaya aad ka waswasaysid. Aqool daraa lagu yidhi. Marka saaxiib, abaar guurayso way ka daran tahay. Aqool daro abaar guurayso way ka daran tahay. Annaga Soomaaliyaa nala dhahaa aqool daraa bartaana dhigtay. Aqool daro markay noqoto shaksiga aad tahay, yayna aqool darro kugu dhicin. Tii guud ee Soomaali weyn waytana haysato, qofna qof xuma ogolo, qof walba qofka kaloo buqinta ku dhaga, buqinta ku dhaga. Marka tan shaksigaaga ah ha iska dayicin. Soo qaado waxyaabaha organic-ga ah, caana garoorka organic-ga ah, fruitkaaga dhaqo, nadiifi, si fiican iskaga dhaq. Haddaad aragto qof fruit dhaqaayo aaladda, sii fiiri. Waa intaasoo bahalaha ku jira lagu yiraahdo, oo milixdii qalkaa lagu dhaqaa lagu yiraahdo, wixii oo bahaloo kasoo yaacay aad aragto, wixiina kama maaran ilaa waa la dhimana haddaan cunto la cunin. Taadu hadday gashe, eating disorder wax la yirahdaa kugu dhici karo oo waswaaska cunnada ah. Dadku waxay noqdeen takabaano si cuntadii uga wada waswaasayeen. Marka insha Allah kalsoonideena kor Allaha ka dhigo. Qudaarta si fiican iskaga dhaq si ayna cayayaanka u cuninayo, pesticide wax la yiraahdo lagu soo buufiyey, oo waxaasna hormoonka uma fiicno, oo caafimaadka uma fiicno, oo caloosha uma fiicno, oo qofkuba waa isdardaraa. Marka qudaarta si fiican iskaga dhaqa. Dabadeed waxaa samaysaan insha Allah iscasuun. Maanta qof kugu qaaliya hadduu ku yimaado, soo waxa adiga aad taqaano waxa ugu fiican sooma siiseen? Cabitaanada iyo waxa iyo waxa iyo sooma siiseen? Sida madaxda cuntada loo siila, madaxdu ma rabaan inay dhintaan moogta, waxay rabaan inay dadka sii xukumaan ay gambarka sii fadhiyaan. Marka dadka ganacsadayaasha ah iyo dhaqaatiirta iyo dadka maaragtay, maasha Allah, kaala adduunka u orordo, madaxda iyo waxa iyo way iscasuumaan. Hilibka waa cunaan, laakiin qaabkaaga uma cunaan. Qudaarta waa cunaan, qaabkaaga uma cunaan. Wax walbo cuntidii cunaan haddaama noolaan laha haddayna cunto cunin. Dharka way xiran yihiin, laakiin maqaabkaaga u xiran yihiin. Saasoo kale waa inaad isku casuuntaa ood classic iska dhigtaa. Classic waa naftaada yaa kaaga fiican. Adiga naftaada cidda kaaga fiican meel ma ku ogtahay? Caawa naftu haddii qofu ka dhacdo, Ilaahayo waxna asturo noo sahlay, godkaa lagugu jiidaa. Gadaalayna cidna kuma dhehayso. Gadaalay waa tan lagu dhahayn, aakhirana kasoo noqod maaha. Intaad carootood carada kasoo noqonaysid maaha. Intaad nervous qaadod xoogaa soo cara burburaysid maaha. Suruucyada kugu kacod ka yara okay ka noqonaysid maaha. Gadaal loogama soo noqdaan waay. Waa one way ticket. Macsalaamo, qaatimadaada Allaha sameeya, towfiiqda Ilaahuna waafaji. Marka waa ku kaasaa, naftaada jecloo. Waxaan ahayn oon anigu weligeyna meeshaan ku hayay, hadda kadibna aan ku hayn doono, hadda meel kuma ogi. Lecture-kan isku qabooji, lecture-kan xariga dhagaha gasho, isku qabooji, oo weliba markaad suuqa u baxdo sii gasho, saad dhinaca qudaarta iskaga iloobin. Gal dhinaca qudaarta, soo qaada bocorada, soo qaada hadduu Ilaahay kuu roon yahay fruityada wixii agtaada yaal. Anigu ma aqaan suuqaaga. Alla, dadka qaar suuqooda markay iisoo sawiraan ama video iiga soo duubaan, "Maama, waana suuqayga arag," markay dhahaan, waxaa idhaa, "Ilaah caafimaad aad ku cuntaa, ku cabtaa, ku ceshtaa." Waa beautiful. Waa intii beer Ilaahay dhulkaa dhigay wixii kasoo baxay oo hal meel layskugu keenay. Kor u qaad, waa salarigii ama seedanihii. Kor u qaad karootooyin kala nooca, bocoro kala nooca, barbarooniyo kala nooc, qudaaro, faruudyo, adduunyo. Waxaan ku leeyahay basaladaa kala nooca, basalada wax kale iska daa. Caanaha dhinaciisa markay marayaan, dhinaca waa caano kala nooc, caano garoor, caano fadhi, caano suusa, caano kan, caano fare. Waxaan ku leeyahay waa indha dardararaysa. Maxaa idinka qadiyey? Laba jooraba lacag waa idinka baxdaa. Qof allaala qofkii channelkan soo galo, waxaad haysataa smart gadget, ama TV-gaad iga saaratay oo smart TV aad haysataa, ama iPadkaad iga saaratay oo smart maxaad haysataa, iPad ama tablet, mobilkaad kasoo gasho smartphone aad haysataa. Inta kaa dhiman waa aqool un. Wax kale haddaada maanta heli karin, sanjabiilka ama ha kuu noqdo powder ama ha kuu noqdo fresh, karkarso, liima dhanaan yar saa ugu tuuji, wax kale adoon ku darin ka kabo. Liinta keligeed biyo ku karkarsee ka kabo. Caloosha masaajayso, saliidaha korka la marsado doono. Haddaad doonto xabad sawdo iyo saliidda xabad, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, saliidda saytuunka, saliid saytuunka ama olive oilsha iyo black seed oilsha, waa xabad sawdada ah, iyo castor oilsha tan clearka ah isku darso. Adiga afkaaga intuu Ilaahay kaa garsiiye Qur-aan ku aqriso. Markaad habeenkii soo qubaysato, dhag korka ku siiso.
Ilaahayna bari. Meesha ku xanuunaysa qur-aanku aqri. Qofkay meelo xanuunaysa, jilib hadduu ku xanuunaa, qur-aanka ku aqri. Maxaa laga yaqaanaa shalay adoo labisan oo meel iska maraayo, ama saqiir yaroo reerkiisii la jooga, ama baby saanta qaadaya, markaa sii socotay, markaa soo socoto, qofaa intuu kaa helo isha dhag kugu sii karo. Jilibka isha kaaga dhacda haddii la doono, dhabarka isha kaaga dhacda, caloosha isha kaaga dhacda. Adiga xibnaha inay isha ku dhacda sooma ogdiin. Ilaahu carabkii cindiga inoo xiftay. Aniga halkaa soo fadhiyo idi waaninayo, waxaa laga yaabaa kelmadaha afkayga Ilaahay kasoo saarayo in laygu qabsado, inuu igaga dhacdo. Waa aniga anoo neerfise marmar soo galo idinku kortuure yaa. Marka ishu waa iska socotaa, qaabkay kuu qabanaysana Ilaahay baa og. Cunadaad ka caagi kartaa, dabeecaddaa kaa xumaan karto, xaasadaad noqon kartaa, uqdadaa ku dili karto, kalsoonida kaa dhumi karto, adiga dhan waad wareereysaa. War mararka qaar waxaa jira dad guurdiida oo dhahayo waa layga faa'iidaysanaa guurka, haddaa qofkan iima qalmo, ee isla weyn, ee isla weyn, hadhowna quruxda ay candharto, finish. Qofkii waayeelo meel soo fadhiyo, intaad shalay qurux badneed sidii ubax saa biyo loogu shubay la waraabiyey, maad iska guursatid? Haa, nafti lama quuro. Qof kasta waxaad leedahay iima qalma, iima qalma, iima qalma, hadhowna wax ku rababa maleh. Ama nin ahow ama gabar ahow, adoo gaboobaad meel soo fadhida, ciduna ku rabin. Caawi iyo beri haddaad sidii askari la tababaray suuqaas aad gaardinaysid, garoortaa meeqa wax ku dhahaya maleh. Waad aragta dhalinyarada markay baxaan, wiilasha yaryar waa la fiiriya, gabdhaha waa la fiiriya, shukaansigaa lagu daya, waxaan kule nambarkoodaa la raadsada, albaabkoodaa lagu meeraystaa. Jacayl jacaylaan cidi kula wadinaa la jilaa. Bal waa kaasaa qof waayeele cid raaraadinaysa arag. Milyaneer markaa tahay ama rich rich dhalaya ama gabar qaniyada oo qaniyad qaniyad dhashay, saasaa lagu fiirina. Adiga laguma rabaa, lacagtaa la rabaa. Maxaa kugu dhaca adiga? Madaxa maa dabka rabtaa? Lacagtaa lagugu rabaa. Haddaad aqoon leedaho, jaamiciyad aad tahay, iyo haddaad tujaarad tahay ama uu ninku tujaar yahay, lacagtaa la rabaa saaxiib. Nafta waxaa loo dirqinayo, candhuufta gadaal dhug loogu siiyey, lacagtaa yar in lagaa farmaroogsado. Maxaa kugu dhaca? Marka waa kaasaahe, intaad yar tahay shantii booda ka mid ahoo. Haa, naftaada waa kuu wanaagsan tahay, aday kuu wanaagsan tahay. Runta haddaan kuu sheegana, caawa anigaa maama waanaa waanada meesha idiinla fadhiya, hadduu xaqi igu yimaado, laga yaaba inta ii saaxiib lilaahi oo dar Ilaahay iila saaxiibtay inay isii sheeg sheegto, idhahaan: "Alla maama waano, alla yaanaan dhagaysan jiray, alla maamadaas, alla maxay video duubta waari maysida, war ha kaa hara maama waana laga haaya, alla maamadaasaa war noo reebtay, channelkeedii talo weli ma shaqeynaa mise ciyaalkii ku dheeloo kala tuuray wixiiba." See ayaan markay kasoo wareegto, wallaahi ana cidu isheegay. Qof qof igu soo hadal qaado oo hadalka afka uu ka xada moogiye, cidu ima sheegaysa saaxiib, waa ku fadhiya. Marka ajirka aan kaa shaqaystay, maasha Allah ii dheh, oo waxaad iga faa'iida maasha Allah isku dheh, oo naftaada Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukri, oo naftaada kor u soo qaad, oo danahaaga Ilaahay baa garanaya kumanaanka ah. Mid walba markooda fahan, qof walba mooyihiisa u shuuranaa layiri. Hadday taa dhanka guurka, hadday taa dhanka horumarka, caafimaadka, quruxdii, hanaanka, celcelinta da'da, waxay noqotaba, wiil yar ahow, gabar yar ahow, maamo dhaxaad ahow, maamo roon ahow, garabkaaga Allaha gale. Dantaada hoosu eeg. Heer waqooyi ma dhihi jireen eeg, dantaada hoos u garo. Waa ku kaasaa. Waxaad adiga iska hagratana meeshaad geynaysid adeega ku jirtaa. Af xumo iska dhaaf, af wanaagsan doono, hadalka macaan ku hadal, sadaqow galaa, insha Allah afkaaga waxsan Allah ka keeno. Dhammaanteenba duca layskama reebee. Hadalka macaan ku hadal, hadal akhyaar ku hadal. Waxaa la yidhi qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Hadallada qaarkood aniga maamadaadiyaana magacaaga sheegi maaha, haddaad malakamood malakamoodka inta ii taagan haddaad tidhaahdid, wallaahi naftaydan dilaa dad idhahaya inta ii soo galo. Markaasaan la sheekaystaan ku dhaha, haddaa idisho un aakhira waa loo wada socdo, qofna qof walba markiisoo baxaa maamo. Ahe, haddaad isdisho aakhira waa loo socday ee sababtaad ku tegaysato ahayd. Baawur maa ku dardaray, dab maa kugu dhacay, badda maa ku liqday, ahe, wax maa kugu dhacay, daawo qaldan maad cunto, maaragtay dhaqtarada maa daawo qaldan kugu shubeen, qalliin xilligiisii ma ku dhimata, qalliin maad ku baxday. Laakiin anaa qooqay oo dabaq iska tuuraa. Ilaahay qur-aankaas Ilaahay ku siiye, Ilaahay qur-aankiisuu ku siiyey, waana daawo. 114-ta qur-aanka cadadiisa isku aqri. Ahe, qur-aanka naftirkiisa dadaa ay dhaho ma kari karaayo.
Meeshaan Qur-aan ku maqla qalbiga ee xanuuna waa cararaa, Qur-aanka ma maqli kara, maxaa iga qaldan? Saan kuri, intaasba haddaad weli sheegaysid Qur-aankaba ma qaadi kara intaad leedahay, rajaad leedahee ka bilow inaad nafta daahirido, cijiyaha iska gurto, aahey meelaha qaarkood timaha ku yaallo ila garo, iska gurto. Kabacdina Ilaahay bari, weesada u dhuumo, weesayso adoo weese qaba, baryada Alla wad, kabacdi salaada, kabacdina waa kaas tartiib tartiib Qur-aanka xataa dhudhub inaa ku geshid. Waa haddaad fogaatid Qur-aan meeshaa ku maqataba qadkaad kasii baxaysaa. Cidlo ceebtaada ma sheegto, iswarayso. Meeshan waxaa soo gala dad jasaariina oo isla weyn oo adduunyadaba u malay inay xaq gooniya ayaga ku leeyihiin. Waa runa, waa la iloobaa moogdo ilkii afka yaraa ahi labadii mitir waa la iloobaa. Markaas adduunka baaqo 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 ba afka uur laga keenaa. Marka lagu xasuusiyo, kheyr Allaha siiya inta waanada jecel, shib aa leedahay, gadaala u gurane. Marka adduunyada waxaa kasoo horeeya aakhirada, waayo aakhirada waa aakhirkii, waad ku aakhirsanaysaa, sax? Adduunyada temporary waa. Ilmo aanan weli aragoo uur hooyo ku jiraa laga qaadaa. 100 sanaad gaaraysaa iyo ka badan nasiibkaaga hadduu Ilaahay ku siiyo. Marka laga jirkaan dhegeyso, bilow inaad iscasuunto. Waxaan waa adduunyo. Waxaad arkaysaa qofku necab for no reason, qofku necab with reason, sabab iyo sabab la-aanba wax ku necab waad helaysaa. Ilaahay ha naga haayo, naftu ma jeclo in nala naco, naftu ma jecla in nala jeclaaday naftu jeceshahay. Laakiin haddaan runta isku sheegno, waa lagu nici karaa. Walaalahaa kula dhashay ayaa kelmado aadan ka filanaynin ee ku duro ee xanuun badan ibni aadanka kale aadan ka maqlin kugu dhihi karo. Waa fahamsama? Qofkuu Ilaahay kuu miceeyaa mac qofka yiri been ma sheegin. Marka adiga labadaada dhagood iyo labadaada indhoodba macaantu hadday arkaan iyo wanaagga iyo respectiga, rajaan lahaanayna ama rajaad leedahay. Waayo waxaad og tahay in aan xag Rabbi laga quusan, ummadda wanaagsan iyo ummadda xunna inay isku dhex jiraan, ciday doonaanba ha noqdaan. Aniga dad qalqalsan oo hadalkaba kasoo bixi karin oo maanta wax qaldan laga soo haleeyey aqadka ii soo galo, waxaan ku dhahaa: "Habar yar, qofaan xanaaqin ma jiro, qofaan qalbi nixin male, qofaan laga naxsan male, qofaan laga faa'iidaysan oo la mariin xumeynin ma jiro. Qof walba si unbaa loo dagay, qof walba si unbay wax u qabsadaan. Haddaana cidu qaladkaa gelinne, jirkaagaaba iska xanuunsan karo, maskaxdaadaa iska wareeri karto, risaqaagaa iska adkaan karo. Adduunka waa itixaan. Miyaad moogtahay? Miyaad moogtahay? Haddaad moogtahayne, haddaba ogow, adduunka itixaan waa. Mararka qaar adoo qof da'yar ee adduunka u horeeya ubax soo baxaya ayay dhibaatadu darbiyada kasoo daadanaysaa. Mararka qaarna adoo dhexdhexaad ah, adoo dhexdhexaad oo daalan, qof daalan ayay dantuna intii inta ka imaanay. Mararka qaarna adooba waayeela, meeqa waayeelahoo wareersanaa jira adduunka. Waayeelkii ayba ahayd inuu noloshiisa ku raaxaysto, cibaado iyo raaxo iyo nabad iyo kaala arag, intelligent uu noqdo qofkaasu, maasha Allah, hadalkiisa loo yaqaano wise ama caaqil. Maxaa caaqila? Waayeel 6 jirka wareersanaa jire, wareeray, isku dhex yaacay, nacalada, dagaalka, buuqa, abaarka, dhaarta, baaq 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 baaq, indhaha caddeenayo. Marag iyo markhaatiya ka tahay aaladda haddaa dhex wareegtid inaad mar dheexaa yaabta, afka iyo gacanta iskaga kaa dhageen. Marka hawsha hoos fiiri. Nin walboo naftaa qofkii yiri been ma sheegin nabiga ummaddaa. Marka naftaada u kaca, iskoolkoolisaya, is ogaataya, isnafaqaysaya, wixii dhulka Ilaahay ka soo baxa dheefka dhigataya, adigay kuu taallaa. Nabar xanuuna hadduu jira, marka nabar kugu dhagan yahay ama wax un aad ka damqanayso, sida waxyaabaha hadda aan ka hadlayo kale, bal ayaan ka tag waxa xoolaha ka yimaado. Waxa xoolaha ka yimaado, ama dufan ha noqoto oo subag ha noqdo, ama saliid, ama ha noqdo caano, ama ha noqdo jiis ama farmaajo, ama ha noqdo ukun, waxa xoolaha ka yimaado iskaga tag. Ayaan ka wada tag kumalihii, ayaan ka tag. Adiga isdhaqtaree. Waxaad cuntaa badar. Subaxii oo kale waxaad karsataa misirta ama digiraha, wixii aad xamili karto. Dooqaagana waa cajaa'ib moogta, waxaadan rabin cido kuma marsii karto. Adiga suuqaas dhexgal, qudaaraha Wax aad kuna dhargaysid, dheefna leh. Cunta magacay cunto ka tahay, wax taya leh, fitamiinaad leh. Kow, markaad wax cabaysana wax dhir fiican, shaah ka dhigatayaa, maxaan ku irahdaa, ka dhigatayaa, waxyaabahaas cabitaan ka dhigatayaa, waxaas ku agmeerayso. Sonkortu waa cadowe, cawda u jar. Tii horena jirka ka dhaqo, qudaaraha kaa caawina, qudaaraha badso. Markaad baahataba, Ilaahay kuma bado, Ilaahayna ma badee, wax cun cun cun, sida timirtoo kale, biyo qandac oo maaragta qudaar lagu karkariya, dhirta qorfahoo kale waa fiican yahay, sokortoo jirka ka dhaqaa. Dhagayaraha mar karkarso, haylka karkarso. Caana haddaad usoo noqonaysana, caana garoorka wuxuu leeyahay probiotic. Caana garoorka ka bilow, fruitka dhinac ka saaro. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, seedka ku dar, sida chia seedka iyo flax seedka iyo ku kordarso. Saytuun freshka meeshaad ku aragto soo qaado. Cambaa xoogaa qarastow kiciyaa, ka leexo. Waxaad raadsataa xabxabkoo kale. Baytaraafku waa daawo, kaaroodka iyo tufaaxa iyo baytaraafka caloosha uuskeeduu daaweeyaa. Isku shiido, koob weyn oo cabitaana ka dhiga, cab. Haddaad isku roon fiican sii tahay, chia seedka, flax seedka iyo tulsi midkay dhahaan ama parsley, maxaa leedaha, yes, waa parsley seed, waa saxsanahay. Saddexdaas seed isku shiido ayagoo powder ah oo isku shiidan, halkaaga qaado, ku darso biyahaas isku shiidato, tufaaxa iyo maxaa la yidhahdaa, kaaroodka iyo appleka iyo isku shiido, ku darso in yaroo spinach oo si fiican u dhaqda, ku shiido, shurururururug isku sii, halkaaga litir weew ka sii. Ilaahay u mahadi, jirku ha kuu qaboobo, adiga isku mashquul. Saliidahaasaan kuu sheegaa korka ku masaajayso. Yaa isgaaray? Waa muujad isla tacaalka. Kelmaddaa macaana ha iskala baqiilin. Ilaahayna ugu xamdi noloshaada, magacaaga sharafoo karaamee, naftaada daacadu noqo. Shilinka aad shaqaysatay ama si un kugu soo galay ee kuu xalaasha ah ka fitamiinayso, ka nafaqayso, go'aagii, barkintaadii, quruxdaadii, caraftaadii ku mashquul. Haddaad wax baxsanayso, sadaqa baxso, maasha Allah. Naftaada gooni u jeclow. Yaa albaabka kuu soo garaaca, naftaada ogow ku dhahaa. Cijidaas haddaad cilad ka qabto, dadku waxay jecel yihiin gacmahaadoo qurqurux badan inaad ku salaantid ama inaad ugu baaqdo ama inaad wax ugu taagtid. Adigoo gacmahaaga laga baqaa sidii bahalkii kuma rabaan, waa kaa waswasaan. Afkaagoo caraf badanay rabaan dadku inay arkaan. Waxaa la yidhi aqliga ibni aadanka indhuhu ku jiraa. Markaad adiga kala qalloocato, wax ku raba male. Wallaahi caawa haddaa dhimatane, labada beri oo geeridaadu naxtinta tahaa lagu sheegaa, kadibna gadaalay wax ku dhahaa male. Maxaa dhacay? Maxaa kaa qaldan? Naftaada adiga wadwado. Kolleyba waa la dhimanaa, laakiin afarta beri adduunka nolol quality leh ku noolow. Aniga waa ku jeclaa, laakiin saan kuu jeclaa iima jeclid. Dhinacii calaacalka markaan galno iyo eedeyntii yuuski luuqay soo galaan kule, "Maama kadaa, maama kadaa, noo wad, noo wad." Saan kuugu wadada iguma wadid, iguma wadid. Marka waa inaa marmar kugu soo racaadiya. Dagaalkii madoobaa inagoo soo socda, ogsoonow, halkaanaan soo dhigi doonaa insha Allah, insha Allah. Marka waa ku kaasaa saacad laga jaraan kuula soo galay inaa ku baashaasho. Saacadan qaado, saacadda saacad kheyr qabta Allah ka dhigo. Haddaad awoodda iisoo duceey, adna duceyso, inta islaama u duceey, intii dhimatay, intii nool. Tala fara waa ka bixi rabtaa. Dad badanaa dhaha waa isku buuqaa, dhagahaayo qayliyo, waa isku buuqsanahay, maan ku rahdaa, xaaqa iga socota madow, karaalaada daawo suustiin, waa isku buuqsanahay, nabrow korkaygu leeyahay, daamankii aan ka madoobaada, kala kalaraa noqday, saanaa noqday, kanaa noqday. Maxaa loo noqon waay? Nin walba wuxuu cuno ciidan miyaa la yiri? Adigu miyaad iscasuuntay? Adigu miyaad tala doonatay? Adiga miyaad naftaada masaajaysa? Caloosha qurun caloolow ka buuxa, caloosha ma nadiifisay? Wax caloosha bixiya oo dabiiciya ma doonatay? Maxaa kugu dhacay? Wax yar haddii qaldan yihiin waa laga cararay, wax fiicanaa la doontay. Marka waa kaasaa xawayaanka ayaa Ilaahay garaasiiyey wixii u roonay cunaan. Afarta beri oo adduunka say nolol quality ugu noolaadaan, nolol qiimo leh oo quality leh say ugu noolaadaan. Waad aragtay, ma hadday qubaystaan, ma biyahaad u tilmaantaa xawayaanka ayagoo biyaha dhex joogo saa iskugu rogrogayaad aragtaa, sax? Habeenkii waa u hoydaan buulkoodii. Xilliyo waxaa jirto haddaad shimbiraha cunto u daadida ayna kaa cunaynin. Hadday gaajo kasta hayso, inta waqtiyay wax cunaan inta u dhexaysa ma taabtaan, waayo dheefshiidkaa xumaanayo.
Dheefshiidka inuu ka xumaadana ma rabaan. Waad ogtaa sooma? Xawayaanka guryaha lagu rabaayeysto waxaa doonto markaas siisay bukoodaan. So adiguna xisaabtan, waxaa doonta ma cuni kartid. Yes, of course, afkeenaa jecel keegaga iyo malawaxa iyo buskudyada iyo kabaabka iyo boogarka la shiilay iyo saliid cadeyda waxa lagu shiishiilay. Dhadhankaas carabkaa jecel sidii balwadi. Waa sidii balwadii, wax macaan annaga dhanaa wada jecel. Beenkuu sheegi ma, anigu waa iigu baxdaa, laakiin maxaa kaa raaca? Daaca qurun iyo nabro iyo af huuro leh iyo kor qaab darro noqdo, ilka kala jeesto, adiga dhan waad rafaadaysaa, noloshaad ku rafaaday. Afarta beriyood yar tahay oo dhalinyaro tahay oo youth tahayna korkaaga asaaba iska dhalaala, laakiin da'du ha ku qabato, dandarro iyo da' ku qabata ha isku kaa qabtaano. Kalarkay aabbaha iyo hooyadaa kugu dhaleenaa kaa biibaa, baalan intuu yeesho keligiis biibaa, big big big. Alle heblaayo way qurux badnaan jirtay, alle hebel wallaahi nin cadow ma aragtay, midab furan oo dhalaalow ahaay, alla ninkaas madowgiisu xataa ku qurxanaa. Waa kala jeesanayaan ku yidhi dabeecadaadana. Ingiriis mahmahay wuxuu yidhi, "You are not you," yidhi, "you are not you when you are hungry." Adiga adiga ma tihid markaad baahan tahay. Sideedaba nolosha markaad wax u baahan tahay waa isku dhex yaacdaa. Wax u baahno waxay rabtaa ha noqoto, qarash miyaa, saaxiibtinimo iyo relationship iyo guur iyo waxaas miyaa, horumar miyaa, aqoon miyaa, isku dhexyaaca adduunka ee masayrka leh, ee xaasinimada leh, ee qudada leh, ee dagaalka leh, ee dooda leh, ee liidmada maxaa keeno? Waxbaad u baahantay. Waxaad u baahneed markaad weysane waxay ka badi weysaad fali. Dadka qaar waaba bukaan socodba, labadooda lugooda ku socda waana bukaan. Waxa u roonna ma ogo, waxa u roon ma ogo. Yaa ku baray hadda? Aniga meeshaanaan fadhiyaan kuu baqbaq leeyahay, maamo waano ku waaninaysaay. 20,000 oo maamo waano oo nin ah iyo 20,000 oo aabba waano iyo 20,000 oo maamo waano haddii laguu soo safi lahaa, saan waa la dhaami lahaa. 100,000 oo dadka dhiirigelisa haddii la keeni lahaa, weli ma qoyso hal dhowr milyan. Inta milyan ay Soomaali tahay, 1 milyan oo dadka waaniya haddii la keeno xataa weli ma la kaafi karo. Waa kaa badan yihiin. Hadday Soomaali maanta 60 milyan noqoto, 1 milyan oo qof oo dadka dhiirigeliyo, dhankay rabtaba ha loo dhiirigelin ha loo helay, haddii bartaan la keeno still kuma filno. Ilaa 60 milyan iyo 1 milyan isma laha, 20 milyan iyo 1 milyan isma laha, 19 milyanaa saa'id ah. Xisaabtan marka mar walbe waxbaan ka baahannahay: farxaddii, horumarkii, quruxdii, caafimaadkii, dhan kastaan dhiirigelin ka rabnaa. Marka lamaba heli kara, Allaha noo badiyee, adiga isdhiirigeli, adiga waqtiga ha iskala baqiilin. Anigu hadda hal sac sooma qaadani, life waa soo geli kare, laakiin waa dagaalkii waxbaan raajicinayaa oo ma soo geli karo. Marka waxaan isiri bal saan ku gal halka saac. Haddaan xagga kale imaado waa kaa qusulsiinaya, geelay soo dirayaan, waa kula kaftamaya, waa lagu tugtuugaa, sheekada waa iga bariijinaya. Marka waa inaan dhuudhuunto intay iga bariijin lahaayeen sheekada. Af Soomaaliga kelmado aadan fahmaynin haddii ku jirto, waxa waaye ka raalli ahoo, intaasaa iga tabarehe. Marka waa kaasaa, adduunka waa wada dheef, qof yaqaanaba adduunka waa wada dheef, cimriguse waa wax go-an. Afarta beri oo la noolyahay adduunka, Ilaahay hana siiyo caafimaad qab iyo cibaado suuban, kalsooni, maasha Allah, nafteenna deeqdo, naftaada raalli ku noqo. Ilaahaygii ku qalqay baa ku doortay, dunidaan ku keenay. Haddii lagaaga sheekeeyo meesha aad soo martay ama meesha aan soo marnay, haddii lagaaga sheekeeyo afkaa jooqda ku gabayo. Waayo qof walba waa wuxuu yahay kashii, maxaa la yidhahdaa, hashii ka fakata kalii mooyo. Maxaa la yidhahdaa, badarka markii la xanshirinayo, galley haddii la tumaayo oo diirka laga dhigaayo, qofkii yaqaanaa yaqaane, waxaa jirto hal xabo oo galley ah oo si kasta oo kasha loogu garaaco aan diirka ka dhacaynin. Halkaas galleyaa tahay, naftaada taa ka soo qaata, one in a million baa tahay. Waayo meeqaa hoobatay oo fariidiin noqon lahayd, wiilal iyo gabdhaba, oo dhabarka aabbaha ka soo booday oo aan adduunkana imaanin. Marka halka ukunta dhex galay ee beebiga noqday, ee 9 bilood uur lagu siday, ee la dhalay, ee Ilaahay daystay, ee la koriyey, ilmaha waa ogtihiin dilankaa badan. Haddii dilanka lasoo dhaafane The first 5 years ilmuhu waxa waaye cudurro yaryar iskaga dhaco, oofsado. Ilaahay u naxariisto saqiir aakhiro inta Ilaahay maaragta ilmo ka oofsaday, intaas unbaa og. Marka haddii Ilaahay uu ku daystay, ilmanimo aad soo mooday, waxaa layidhi ilmanimo waa cadow laga koraa layidhi. Ilmanimo aad kasoo kortay, maanta aad qaangaar noqotay, shantii boodda aad ka mid tahay, adoo wax maqlo oo dantaada ogaado un aad heer ku gaari karta hadduu Alla kula garab galo. Marka ducada waa kuu tiir, ducayso. Xilliga aad ducaysanaysidna ummadda Islaamka usii ducee oo noo wada ducee, Allaha noo aqbalo, duca layskama reebe. Baari noqo. Waxaa layidhi wixii tartiib lagu waayo orod laguma helo. Xasil noqo insha Allah oo aan isku duceyno oo naftaada jeclow, oo waa kuugu soo celinaa. Naftaada jeclow. $100,000 maanta naftaada haddii lagu yiraa cudur hebelaad qabtaa oo caafimaadkiisa meelow kaa jirana aadan ogeyn, lacagtina aad haysa, $100,000 aad ku raadinaysaa ilaa nafaa timide. Marka naftaada celcesho oo ruuruuri oo kubukubee oo waanwaani oo dadabiib oo wadwad intaynan xeere iyo faldhaan kaa kala dhicin. Waxyaabaha qaarkoodna nafta waa laga canaantaa, hadday tahay cunno, hadday tahay habdhaqan, wax allaala wixii aad u begi weydo. Hadda cidna kuma maamusho, adaa ismaamulee. Waxaad u begi weysid naftaada ka canaano, xaqay naftaada kuugu leedahay. Ahe, wax walba haddaad dhig ka siisid ood wax walba dhex boodid, maalin unbay danta kaa daba imaane. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Tasqigii buubbuub badan marboo fuud kulul ku dhacaa." Beentood maaha. Hadda fuud fuuda maahayaa, khasaaraad ku dhacaysaa waay. Marka qalbigaaga ilaasho. Cudur kaste haddaanan wadka imaanin waa laga caafimaadaa. Soo hawelwelin. Dad sariir saaran oon saana isku rogi karin, saana isku rogi karin, oo shaqaalo loo qabtay oo saxarada laga bedelaa channelkan soo galay, waanooyinka dhageystay, maasha Allah, fadhiga ka kacay, Qur-aanka Ilaahay isku dabiibay, nafaqa bilaabay, dawo bilaabay, maantana cagahooda ku socdo. Qofkuu Ilaahay kicinaa waa kacaa, qofkay tiisa gelaysana tiisa way gelaysaa, laakiin inaad dhiiragelin naftaada u heshaa waa muhiim. Waa fahanteen soo maa? I love you so much. Inaan idin waaniyo waa jecla, inaad isnafaqaysaan, inaad faraxdaan, inaad horumar heshaan waa jeclahay, laakiin wax ogolow. Qur-aanka Ilaahay ogolow, Allaha ku ogolaysiiye. Qudaarta iyo nafaqada iyo fitamiinaadka ogolow. Isku day luuqad kale haddaad wax ku fahantay inaad xal ku raadido. Af Soomaaliga waa kana, dhiirigelinta iga qaado. Lacagtaada quur, fitamiinaadka gado, caafimaadkaaga fiiri. Gacanta in lagaa qabto haddaad rabtid oo lagula wadwado, nafaqada lagu baro, ood qof dumara tahay, anigu nin lama shaqeeyo, ood qof dumara tahayna, insha Allah nambaradaana ballanta laga dhigtaa. Maamuwaanoy, dabiibii dadaalaan rabaa. Xilliga hadda taagan waa xilliga hadda taagan oon dadka la shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa xilli aanay shaqeynayn inay timaado oon ku dhaho: "Habari, sorry, waa joojiya dabiibii dadaal," ama ilaa iyo intaas ma shaqeynayo. Waa iniguba nafaan leh. Habeenka leyd aan cashir diyaariya, xalay saqdhexa cashiradan diyaarinayay, haddaan diraa mardhow. Waad arkaysa inaan u malaynaa wax madmadoobo warqad ahaan meesha daraftiisa soo galay. Qolkaas hormoon iyo caado la yiraahan u socdaa, dhaladhaladii iyo hormoonkii caadada iyo Allah caawiya wax caawiyaan xalay dhan ka shaqeynaya. Xalay cashir lama dirin, habeen hore iigu dambeysaan u malaynaa. Marka haddaad rabto in gacanta lagaa qabto oo wixii toos moobeelkaaga lagu sharfo lagugu soo rido, haye, ballanaa la dhigtaa. Qaybtaas waa private, YouTube iyo howlihiisa way ka baxsan tahay. Qofkii labadiisa shilin baxsado ayaa qaybtaa galo. Haddaadan qaybtaas geli karin, haddaba imaqal, waa iga dhiiragelin, waa iga waano. Qabrigaas cidu kama soo noqoto. Inaad noolaatood, cuntood, cabtood, hagaagtood, howshaada hore u socotood, noo duceyso, Ilaahaygii ku qalqay subxaana qaadira aad u xamdido, u shukriso, aniga waa ii sharafii karaamo, waa jeclahay. Halkaas ka bax, naftaada ogow. Waxaadan adiga qabsaninne ma qabsoono. Haddaba imaqal, waxaadan adiga qabsanin ma qabsoono. Taatikada la gaaray, qof walba tiisa uu ordaa, waad ogtahay. Taada yay ku gabin, tiisa qabsadaa tu kale ku daraa layiri. Anigaan kula hadlaa shaqsi ahaan, Maamo Waano, dhinaceygan programka gabdhaha marag iyo markhaati ka ah. Maalintan dabiibka soo galay anoo daadaheeyo. Maanta haddaa dukaan gado, dukaan dhara haddaa gado, shay kasta de ma gashanaysid, dad kalaa gashanaa, soo maa? Midii dhifaad ka gashataa. Laakiin haddaad labis bilowdo ka waran, faashiyonkiiba aad soo gasho oo dhinacaaga ka bilowdo ka waran, Waa saas. Marka aniga marka naftirkayga dabiibka dhinacaan uga jira, waanadaanan adiga ku wado anna way anfacdaa. Allah igu anficiyo, adna Allah kugu anficiyo. Cafiye caafimaad. Dagaalka aan soo wadon sheegayo waa kaftan, run ha moodino, ha igu soo qaadinina. Khayr Allah idin siiyo. Haye, waa kuu soo duceynaa, ii soo duceey. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed, aan isku soo duceyno. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hawshaada Allah kuu fudude, tayda Allah ii fudude. Haddaad ila soo xiriiraysiina, insha Allah, gabar ahow, nin lama hadle ah, codna ku reeb WhatsAppahan saan kuugu soo jawaabo, weliba faahfaahin dheer isii oo cod ah, insha Allah. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum.